Halkan aan taaganahay waa faritoodka magaalada Baydhabo. Maanta waa maalintii koowaad ee Ciidul Adxa. Bulshada reer Baydhabo ayaa halkan isugu yimaadeen, maadaama ciidan ciidihii hore ay ka duwan tahay, ciidan la cunaya hilib. Haddaba bulshada ku dhagan magaalada Baydhabo ayaa maalintan farxadda ciidda aan mikrofonka la dhex qaadnay warbaahinta Horn Cable. Waxa ay yidheen sida tan. Kusoo dhowow telefishinka Horn Cable.
Waa ku dhowahay walaal, sidoo kale aad iyo aad aa ugu mahadsan tihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Antum khayr, ciid mubaarak kulanahay. Ciidan Baydhabo ku ciidaysa sida yaa halkan?
Walaahi aad iyo aad aa ugu faraxsanahay. Koley maanta oo ani inta imaaday, inta kale ma imaan jirin, laakiin maanta waxaa is dhahay farxad dadka qaadanayaan kula soo qayb qaado, adna isku day inaad banaanka tagtid oo dadkan bulshadan dhan ay masaajidaha aadeen la soo qayb qaado, adna salaada masaajidka ka soo tuko oo ka bacdina dadkaan farxad la qaada is dhahay. Sidoo kale aad iyo aad aa ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo xor muuqdo oo TV la iga duubayo. Weligayga ma dhicin, laakiin maanta waa isku dayaya, waana ku faraxsanahay 100%. Idinkuna waa idinkaga mahadcelinaya sida qurux badan aad nooga halgamaysiin. Sidoo kale dhammaan reer Baydhabo waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ciidan maxaa ku qorshaysan, maadaama Baydhabo aa ku ciidaysa, meelaha loo dalxiiso?
Walaahi meelaha loo dalxiis way jirtaa, laakiin had ka bacdi inay tagaana u malaynaya. Hadda koley masaajidahay ka soo baxeen ee intay farxad ku qaadanayaan dhammaantooda, laga yaabaa inay beeraha iyo meelaha kale oo magaaladeena aadka u qurux badan. Ma dhici karo, magaalo kasta way qurux badan tahay, laakiin inkastoo ani magaalada aan ka noolahay faallin iga ahayn, magaaladan aad bay u qurux badan tahay. Waxaa leeyahay si fiican iyo si ku qurux badan loo ciidaysto, beeraha ha la tago. Ciid mubaarag idin leeyahay.
Marka hore kusoo dhowow telefishinka Horn Cable.
Maasha Allah, ciidanka dhawo telefishinka Horn Cable.
Magacaaga ku bilow.
Magacay Nuur Maxamuud Aadan Yuusuf.
Nuurow, maanta sidee u ciidaysa?
Maasha Allah, walaahi ciidanka faraxsana geega Baydhabo sunanka ciidayna seedan qurux badan oo hor marka ciidna ma Baydhabo geega ay korey.
Intee ku ciidi jirtay horta?
Wallahi Sacuudi oo neto Xamar.
Ciidan maxaa kaaga duwan tahay ciidihii hore?
Wallahi ciidun ciidanka faraxsana, familkii rooga, aabil rooga, hooyil rooga, qaraabadal rooga, dadan horan aragnay familkii ee Soomaali roogan iyo roogan, ciidanka faraxsan intaan la ciido. Wallahi waxaa ka salaami lahaa aabahey, hooyaday, walaalahey, dad badan oo dibadaha ay kala jiraan, magacyadooda u soo koobi karin aa jiraan, aada inta ugu salaami lahay.
Marka hore kusoo dhawow telefishinka Horn Cable adoo magacaaga ku bilaaba.
Waan ku soo dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Saalax Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muslimiinta caalamka meel kastay ka joogaan salaanta islaamka oo dhammaystiran ayaan ku salaamayaa. Si khaasa waxaan u salaamayaa culimmada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Si khaasan waxaan u salaamayaa Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, alxamdulilah. Si khaasa waxaan u salaamayaa hooyadeyda macaan ay dhashay oo la yidhaahdo Luule Xaaji Xasan, iyo walaalahayga Cali Saalax Cali iyo Zahra Saalax Cali iyo Saciida Saalax Cali iyo Saciid Saalax Cali, waxay la mid ah ayaan salaamayaa. Ilaahay baan ku mahadinaynaa, alxamdulilah, oo ciidan Ilaahayna soo gaarsiiyey oo na soo waafajiyey inaan salaada aan tukanno.
Ciidan iyo ciidihii hore maxaa ka?
Wallaahi maasha Allah, alxamdulilah, ciidan farxaddeena lama koobi karo. Ciiddii horena maasha Allah, alxamdulilah, barwaaqadii amnigii baan ku jirnay, laakiin ciiddaana kasii fiicannahay.
Magacaygu waa Mustafa Cabdulaahi Aadam, jooga magaalada Baydhabo Janaay, gaar ahaan faras magaalaha Afarirtoodka. Waana markii ugu horraysay ee aan la hadlo warbaahinta Soomaaliyeed ee la iska arko, gaar ahaan Horn Cable TV, oo aan islahaa Baydhabo kama shaqeeyo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay howlaha ay hayaan iyo horumarka ay ka qayb qaadanayaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Si gaara weliba maanta waxay la socda wiilkayga Bashiir Mustafa Cabdulaahi Aadam, oo ah wiilasha wiilka igu weyn, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ciidan Baydhabo ku ciidaysaa, ciidihii hore intee ku ciidaysaa?
Ciidihii hore runtii waxaan ku ciidi jiray caasimadda maamulka Puntland ee Garowe. Halkaasun baan ku arki jiray Horn Cable TV, laakiin ciidan waxaa nasiib u yeeshay inaan ilmaha la ciido oon Baydhabo Janaay kula ciido. Farxad gaara ayay ii tahay runtii, farxaddeeda lama soo koobi karo.
Marka hore kusoo dhawow telefishinka Horn Cable.
Waan ku dhowahay, waa mahadsantahay.
Magacaaga?
Faaduma Hayaad Maxamed. Maasha Allah, si qurux badan aa u iidnay, waana ku faraxsanahay. Walaahi familkeygaa la ciidayaa. Ciiddii hore familkeyga lama ciidin. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
Ciidii hore waxaa ku iiday Muqdisho, laakiin hadda familkeygaa la ciidaya, taasaa ku faraxsanahay maahana. Waxaa ka salaamaya hooyaday macaan, walaashay macaan oo Turkiga joogto.
Guud ahaan dalka Soomaaliya.